Wallahi horta koley anaga aad baan ula soconay, si joogta ayaan waxaan ula xiriireynay safaaradda Soomaalida ee dowladda Qatar. Ayaan weydiin jiray xaaladooda, mar kasta wax fiican noo sheegi jireen, laakiin waxaan qaar dhowr ayaga ka mid ah ayaa qaliin badan lagu sameeyey, qaarna way soo roonaana, kuwaana ugu horreeyay dafcada ugu horreeyay soo galeen. Marka kuwaasna ayagana waa saasaan u taabici doonaa insha Allah, xaaladooda ogaan doono.
Waxaan ka warqabnaa kuwo kale inay Turkiga ku maqan yihiin oo iyagana caafimaad, bal kuwaas xaaladooda?
Kuwii Turkiga waata anaaba tagay meesha Ankara, anaa ugu tagay. Alxamdulilah, waa soo roonaanayeen. Qaar saddex ka heen oo ku jireen intensive care unit, laakiin si fiican ayaa loo dabiibooyaa. Qaaraa waxaa jiro haddana sugaya in mar kale in lagu sameeyo operation, laakiin waxaan Ilaah ugu baryaynaa inayna soo noqdaan ayagoo nabad qaba, inay waddanka ku soo noqdaan insha Allahu tacaala.
Wasaaraddiina maxaa uga qorshaysan dhibaatooyinka soo noqnoqda ee qaraxyada iyo waxyaabaha kale ee musiibooyinka?
Koley aniga ka hortag fiican ayaan sameynay, guddigaana gurmadka uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, taasna si fiican aan u wada shaqaynaynaa, waana ka hortegaynaa. Hay'ado badan aan diyaarinay, aan rabnay inaan dadka ku waxyeeloobay qaraxda in waxa loo qabto, especialmente ilmihii agoonta iyo ardayda jaamacadaha. Dooxa Qatar lagu soo dabiibay waa 22 bay ahaayeen, qaar ayaga ka mid ah soo noqdeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka iyo dowladda uu madax ka yahay Amiir Tamiim, dowladda Qatar, isay noo garab istaageen arrintan. Marka insha Allah waan ku faraxsannahay. Kuley horaan u bilaabnay anaga inaan Ankaran gaaray, waa soo noqday. Haddana waxaan qorsheynayna insha Allah inaan ugu tagno dad kale ee meesha lagu tabiibayo magaalada Dooxa, inaan soo fiirno. Maanta way yimideen, insha Allah waan u mahad celinaynaa marka insha Allah.